Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, ninkani waxa uu yidhi: "Macallinow, geedkaygii 3 sentimitir ayaa ku kordhay markaan siigadii joojiyey, gariimkan faasliinkana aan mariyey ee khayr hel." Haddaynu ku soo dhowaano ninkan qoraalkiisa, marka koowaad waxaynu sheegaynaa isaga iyo bulshadayna dhegaysanaysaba, gariimka faasliinku geedka ragga ma weyneeyo, sentimitirna kuma daro, wax ka badanna kuma daro, ballac ahaan iyo dherer ahaan iyo quwad ahaanna waxba kuma daro. Ninkuna ma marin karo oo kuma masaaji karo gariimka faasliinka. Xaaskiisa marka uu galmoonayana inuu ku jilciyo si uu xaaskiisa markaas uu xubinkiisa taranka si fiican u gelin karo, taana waa mamnuuc. Keligiina kuma masaaji karo, xaaskiisana uma isticmaali karo. Taa horta inaynu isla ogaano ayaa muhiima. Waxna kuma tari karo gariimkan la yidhaahdo faasliinku xubinka taranka, waxaan dhibaato ahayn mahaane, dherer ahaan iyo ballac ahaan waxba kuma taro. Markuu xaaska leeyahayna waaba mamnuucba, oo khatar caafimaad oo haweenayda iyo goobta xubinka taranka haweenayda ayuu markaa u geysanayaa. Laakiin waxaa jirta ninkan xubinkiisa taranka inay sentimitiro ku kordhaan saddex shay uunbaa keeni kara. Arrinta koobaad, ninka oo xilligii koritaanka ku jiray oo yar. Haddii xubinka koritaan, xilliga koritaanka haddaad ku jirtay, mitiradaas way ku kordhi karaan xubinkaaga, oo sida jidhkaagu u korayo ayaa xubinkaaga tarankuna u koraya. Marka xilligii koritaanka haddaad ku jirto way ku kordhi karaan oo waa uu kuu weynaan karaa xubinkaaga taranku. Arrinta labaad, markii aad siigada joojisay, haddii aad cunto fiican qaadatay, jidhkaaguna uu nafaqoobay, dareen fiican aad heshay oo kacsi wanaagsan aad heshay, dareenkaa faraha badani wuu keeni karaa xubinkaagu inuu kala baxo, awooddiisu ay fiicnaato, dherarkiisu uu wanaagsanaado, oo markii hore cabir aanad helaynin aad hesho. Marka siigada aad joojisay, aad isnafaqaysay, muddana ay ka soo wareegtay, in markaa cabirkii xubinkaaga taranka ay wax iska beddelaan, oo dareenkaa fiican ee aad heshay iyo dhiiggaa kusoo dhacay xubinkaaga taranka ay isbeddel fiican ay sameeyaan, islamarkaana xubinkii taranka intii sentimitira uu ahaa ay wax iska beddeleen. Arrintaa kacsigaas haddaad hesho, dareenka aad heshay siigadii kadib oo aad isnafaqaysay, taasina way keeni kartaa xubinkaaga taranka dherarkiisa inay wax iska beddelaan. Arrinta saddexaad waa adigoo isticmaalay waxaan faasliin ahayn, gariimyada aan faasliinka ahayn ee kale ee xubinka barariya, ee ka qayb qaata xubinkii inuu bararo, kadibna ninkii uu moodo xubinkiisii inuu weynaaday, ee galmada iyo waxaa raggu ay u isticmaalaan ee xubinkooda taranka ay ku barariyaan ee awoodda feega ah siiya. Haddii aad kaa isticmaashay, awooddaa feegaa ku siinaya ee xubinkaagii taranka bararinaya, haddii xilligaa xubinka taranka aad cabirtay, waa dherarkaagii hore ka duwan baad arkaysaa, sababtoo ah awood feega ama awood beena ama dharar beena ayay gariimyadaasi bixiyaan xubinka taranka raggu ay marsadaan ee ay ku weynayaan ee ku barariyaan. Hadhowtana shiriig baa dhaca oo xubinkaagii taranka marka waxaa gariimka aad joojiso, xubinkaaga taranka bararinayay halkiisii buu ku noqonayaa oo wuu soo ururayaa. Waa awood macmala ama waa dherar macmala ama waa xubinkii taranka weynaansho macmal ah oo hadhowta kaa baaba'aya weeye. Haddii markaa gariimyada aad isticmaashaan faasliin aanay ahayna, iska jooji. Awood beena buu ku siiyey, dharar beena buu ku siiyey, xisaab qaldan oo beena buu ku siiyey. Hadhowta marka joojisana xubinkii taranku halkiisii buu ku noqonayaa. Saddexdaa shay ayuubaa xubinkaaga wax ka bedeli kara dherarkiisa. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.